Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan, intay duhur tahay duhur wanaagsan, intay subax tahay subax wanaagsan. Waa walaashiina arki jirteen in badan iyadoo xanaaqsan, waxaan kugu raqaylinaysa murugaysan oo barbar istaagi jirteen, oo maanta halkan waxaan kugu uri, waxaa la yidhi waxaan qofkaan Ilaahay ummadiisa uma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mahadnaq gaara iyo bogaadin iyo salaamba idin soo marinaysa hawada. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka ah ee casa wajallaha ah ayaa mahadda gaarka iskale. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay in aliya intii dhibaataysan ama in aliya intii dulman, Ilaahow Rabbigay oo dulmiga ka qaad. Waan idiin ducaynaya, walaalayaal. Inta xigta, aabahay in aliya intii daacad iyo qalbi wanaagsan ku gashay arrintiisa iyo soo dayskiisa ka shaqaysatay ka shaqaysay ba, waxaan leeyahay horta aad iyo aad iyo aad iyo aad ba mahadsantiin. Ugu horeeyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan aan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantay adeero, jasaakallah, waajibaad aadaad gudatay, annagana waad na ka furtay. Guddidii Garadag, guddidii Ingiriiska iyaguna hadlay, dee caalamka meelaan laga soo hadlay ma jirtay aabahay u hadlay. Waan idin mahadnaqayaa. Waxay yahay deerimaadaan ku diirsado Boqor Cismaan Buurmadow, aad baan ugu mahadnaqayaa adeerkay. Waxaan leeyahay adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyaradii gobolka Togdheer ee habeen iyo maalinba ee barbar taagnayd, ee baaqayga kaga soo jawaabay sidii loo baahnaa, ee habeen barhka u guureynayay, ee u mudaharaadayay, ee loo xurxurayay, ee loo juweynayay. Waxaan idin leeyahay inaan leeyahay intii nabara kasoo gaadhay, Ilaah weyne waaxidkaahi haydiin boogadhayo. Aad baa umahadsantihiin. Dad gobowna sabaatihiin iyo gobol aan ku dhasho ku faano yaa baaqaygii wixii kaga soo jawaabay sidii la rabay idinkaan arkay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin baan leeyahay dhammaan. Dima soo koobi karo ilamaa shalay toole qof kastiba isagoo faraxsan, aad bay u qalbi fiican yihiin, ayay isoo garaacayeen reer tolkay iyo reer waxaan kugu dhaabtigay ha kala saarin, way isoo barbar istaageen. Yaa reer tolkayna hadday gacan tahay iyo hadday wax kastaba tahay diyaar bay u ahaayeen, wayna iga soo barbar istaageen dhammaan. Intii waxaan kuur ka danqatay ummadda islaamka, dee dad baa Boorama igala soo hadlayay ee dee damqasho islaamnimo ee arkaya dulmiga cad dee arkayaba, wallahi way ila soo hadlayay bilaahi talaahi. Aadna aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay jasaakallah. Inta dulman dulmin ee dulman, Ilaah weyna waxidkaa ka qabto. Hal maaho, kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Wayn u ducaynaynaa in uu xaqu sarreeyo oo xaqdarradu hoos u dhacdo, insha Allah biidni illaahi kariim ayaan leeyahay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa si gaara dadka waad kala barataa, reer abtigay oo bangiyadooda ay ballaqay oo igu yiri waxaad rabta kala bax, oon odhi uma baahni. Taas micnaheedu waxay tahay haddaan maanta adduun u baahnaan lahaa inay ila barbar istaagnaan lahaayeen, hiil iyo hoo iyo dhiirigelin iyo ha waxaan ku dhahay isdhiibin iyo duco iyo wanaag iyo sharaf yaa ba ii soo barbar istaagay. Niman Garxaajis dhalin baa hoogay ayaan leeyahay. Naaska hooyadu cajiib, hooyada aakhira iyagaad ku abtirsataa. Taas taasaa kaga baxaya. Reer adeerkay aad iyo aad bay baaqiqayga ugu soo jawaabeen, aad iyo aad bay aabahay u garab istaageen. Waxaan idin leeyahay jir oo jooga, cududii midoodana Allah idinka dhigo, dulmiga kuwii iska qabtana Allah idinka dhigo. Ta xigtaan ku gunaanadaya waxa weeyaan reer Gabiley, in aliya intii dowladda ka madax bannaan ee shacab ah, waxaan idin leeyahay cafis iyo musaamax, waad iga raali ahaanaysaan. Dadku waa isdagaalaa, dabadeed heshiiyaa, ma garateen? Gabadh yaroo aabaheed la xiday oo aabaheed xabsi ku jiro oo xaqdarra cad ku xiran yahay oo arkaysa oo aan qofna ka mahalaysnayn ayaan ahaa, ma garateen? Waxaa jiray niman islam la ahaa, waxaa jiray salaadiin baa jiray, waa la isqabtaa. Tan idinku cadhooday waxa weeyaan aamuska qosolo waahiyey baa layidhi. Marka guntiga gabagabadii waxaan idin leeyahay wax kastaba ha ku dhacdo, tan idinku cadhaysnaaye waa ku raalli ahaanaysa. Waa intii dowladda ka madax bannaan, laakiin intii dowladda ka madax bannaan waxaan idin leeyahay xaalay apologies. In aliya intii soo maagtay iyo intii media isiday iyo intii media iga caayaysan, waxaan leeyahay anaa idin cafiyey, cafisi masaax baan idin leeyahay. Wixii dee imika ka dambeeya maan sheegin, laakiin wixii hore waan idinka cafiyey, wixii ka dambeeya dee idinkama cafiyayo. Saasaynu ku kala raalli ahaanaynaa. Waayo ana ismaynu aqoonin, horena ismaynu aqoonin, anna imaydin aqoonin, idinkana idinmaan aqaanin.
Waxay sukan keena waa problemkaas, problemkiina wuu dhamaaday. Marka waxaan idin leeyahay saamaxnaakun intii ilamaa shalay toole aabahay la soo daayey. Dad badan oo aan jecelaho aanan u kala jawaabi karin oo qofba qof aan ka jecelahay dee, waayo bini aadan baanahay, waan daalay. Hal bil iyo dheeraad ayaanan 2 saacadood xitaa oo isku xigta habeenkii seexan jiray. Markaa shalayto waan kala dhacay, waan u jawaabi kari waayey dadkii. Qof shalay toole waxaan kugu kula murugoon jiray oo maantana aad u jawaabi kari weydo, dee walaa dadkii baa batay, dee dadkii dad boqoriino weeya, waa dad wanaagsan weeyaan. Marka waxay noqotay inaan fiideo soo duubo oo ay halkan ka dhageystaan. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Qalbigii wuu ii degay. Anigoo maanta qoslayay arka, anigoo ooyay arki jirteen, anigoo xanaaqsan bay arki jirteen, anigoo oo qaylinay arki jirteen, laakiin maanta waa happy baan u hadlayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalaytana hurdada seexday dhashayo xitaa maan seexanin, qardo igu raagtay baan ku gam'ay. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta ilmaadeerayaal dhammaantiin, kulligiin, abtiyaal, in alyeynta dulmiga diidanayd ayaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Sharaf iyo korkiina ha ahaato, sharaf baa leedihiin 100%. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.